Faarax Cabdi Maxamed oo 17-kii bishii lixaad 2020 deegaanka Tuulo Jalam ee gobolka Nugaal ku dilay hooyadii Xaawo Jaamac Cabdi ayaa maanta lagu toogtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Qisaasta dilka ayaa waxaa fuliyey Caawin Cabdi Maxamed oo ahaa walaalka la dhashay Faarax Cabdi Maxamed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdi Caagane. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdi Caagane oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xaawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey. Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyaday dhashay ayaa isoo wakiilatay. Sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Muxuu u dilay hooyadii baa la oran karaa? Ma la baaray arrintiisa?
Adeeru ma dee annagu ma garan karno wuxuu u dilay. Waxaa lagu ninkan lagu tuhmi jiray inuu maaragtay daraagis isticmaali jiray, sidaasaan annagu u qiyaasanay, laakiin sabab uu ku dilay ma garanayno annagu oo kale.
Ma la weydiiyey isaga?
Waa uu diidey.
Maskaxiyan ma baarteen marka inuu
Waa la baaray ninkan. Markii maxkamadda lasoo xiro, maxkamadda kale CID du baadhay, waa uu diiday sababta hooyadiis ku dilay inuu macnaha uu sheego. Kabacdi waxaa loo gudbiyey maxkamadda iyo xeer ilaalinta u gudbisay. Waxaa loo diray caafimaad baa xeer ilaalinta u diray. Dhakhaatiir badan baa loo qabtay, ilaa saddex gaaraya. Caafimaadkiisaa lasoo baaray, jawaabtii bay keeneen inuusan waxba qabin oo maskaxdiisu ay taam tahay. Sidaasaa xukunku ugu dhacay. Annana waxaan isku raacnay dhammaantay haddaanu ahayn dadka dhexlayaasha ahaa oo hooya dhashay, rag iyo dumarba, mid maqan oo dibadda jiray, mid joogaba, inaannu hooyada raacinno oo aanaan sii dayn. Sida hadda ka hor dhacday, inta kuwa dileen hooyooyinkood baa la sii daayey, oo hadda waxaa laga yaabaa magaaladan Garowe gudaheeda inay joogaan. Marka annagu waxaanu tusaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo reer Nugaaleed baan u sheegaynaa inaannu u qisaasnay hooyaday isagoo walaalkaya, oo isagana waxaa la aasay maanta 17 bishii tobnaad tahay, hooyadana 17-kii bishii lixaad oo dilay. Labadooda qabri waxaa u dhaxaysa ilaa shan qof baa u dhaxaysa.
Markii dilka la fuliyey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland, Maxamed Xareed Faarax, isagoo ka warbixiyey dilka maanta lagu fuliyey Faarax Cabdi Maxamed.
10-kii bishii tobanaad 2020 waxaa fuliyey oo ku fuliyey walaalkii Caawin Cabdi Maxamed oo ay soo wakiisheen walaalihii dhammaan ilmo Cabdi Maxamed. Marka lagu daro marxuumka dilka lagu fuliyey iyo ka wax fuliyey iyo kuwa kale marka laysku daro waa sideed qof. Haddaba marxuumka dilka toogashada lagu fuliyey marka laga saaro, toddobada kale waxay soo wakiisheen Caawin Cabdi Maxamed oo ku fuliyey dilka isaga ah maanta ay taariikhdu tahay. Haddaba xafiiska xeerlaalinta wuxuu caddeynayaa in qisaastii lagu lahaa oo shareecaddu ku waajibisay Faarax Cabdi Maxamed oo loo qisaasaya hooyadii Xaawo Jaamac Maxamed in maanta la fuliyey oy taariikhdu tahay 17 bishii tobnaad 2020, saacaddu markay ahayd 8-dii subaxnimo. Wabilaahi.
Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Garowe.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin.